Dumaashi.
Ma dumaashi.
Salma Cawad waanadeeda ma qaadata?
Salma Cawad waanadeeda waa qaadanaa dumaashi, aadaa u mahadsantaa libaxa ii soo dirtay, laakiin dumaashi waxaa u baahanaa dadkii Style uu ku dili rabiyaa ninkii dadkii dhahaya u baahanaa.
Sahra, soo dhawo qalbi.
Waxaas waxba kama jiraanaan ku dhahay istaahiley. Luuqa waa inaa iisoo dhigtaa adareskaaga. Waxaan ku idhahdaa alaabta honeymoonka ku geli laheydna waan kuu soo dirayaa, istaahiley. Waxaan ku idhahday waa inaad iska dhigtaa.
Oh my God, wallahi. Hadiyada waa diyaar.
Of course, annaga gabdhaheena waxaan ku dhahay madaxaan saaranaa.
Istaahiley, Sahra Ma ogid miya kambaniya waaweyn bay Nairobi ku leedahaa?
Maasha Allah.
Waa business woman.
Sax.
Waka wala Sahra dumaashina waa ku bannaan tahay in adeer.
Oh my God.
Sax, waxaan ku idhahday dumaashiday walaahi aniga.
Wallaahi daaroodku waa dad nool. Daaroodku waa dad loo dhexo mudan, in loo dhexo mudan waayo, waa dad nool.
Halkee isku daadinaa?
Xaggee isku rognaa?
Dukaankii Sahra waa isku tuuray anigu.
Aa wallahi daaroodka dad in loo dhexo way mudan yihiin boolaa.
Allah.
Weliba majaartaanka waxaan ku idhahday caadi ma ahan, ma fahantay?
Annaguna istaahil baa noo dhexdoo nasiib baan leenahaa.
Yaa.
Daaroodka indhahooda ay wax ku arkaan oo kuyaalahooda waa majeerteenka, ma fahante?
Maasha Allah, sax.
Marka waad naga haysaa ayaan ku dhahay wiilkaas waa Waa inaa fara ku qabataa, ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah, fara waaba ku hayaaba, ma fahante? Yeah.
Haa, aad iyo aad. Luuqa waxaad inaa adareskaaga iyo nambarkaaga aad iisoo dhigtaa.
Faro iyo gacan biraba way ku haysaa. Ma faro
Aad iyo aad. Waxaas annaga howlaha annaga waa inaan ku qurxisano, ma garata?
Maasha Allah. Hadda waxaan ku yiri wallahi joodariyaasha dhulka ii yaaliina, laakiin sariirtii baa la dalbay. Yurubna waa iska taqaanaa dee sahroy, haddii sariirta la dalbo 7 beri bay taa maqnaanaysaa dee, wareer waay.
Haa,
Sariirta hadda beri ani xaajidii inaad ka tagay u badan tahay oo meesheedii u noqdo magaaladeedii, laakiin sariirta inta aniga u imaan bay usoo dhacaysaa. Sariirta haddii la dhigo qolkii qurux buu kusoo baxayaa, laakiin joodariga markii dhulka la dhiga dee qolkii weli wax quruxdiisii baa dhimantay, laakiin quruxdiisii waa qabyo, laakiin sariirta markii la dhiga
Waaba idinku soo neefsanaya.
Kusoo baxayaa, moogtahay? Marka sariirtii waa dalabna, sariirtii aa maqan, sariirtii shala way imaaneen.
Haa. Maya, sariirta way imaanaysaa, 7 beri waaye, ma fahantay?
Next week bay imaanaysaa.
Sariirta alaabtii lagu gogli lahaa waxaan ku yidhahday kaale iska arag, waxaasoo dhan annagaa noo daynaysa. Adareeska waa inuu noo soo diraa rashka, adareeska kasoo qaad alaabta annagaa soo dhigayna, ma fahantay?
Maya maya Maya, sariirta tigidka.
Sariirta Sahra way dalabtay, wixii dhiman baan dalbaynaa anagana.
Aad iyo aad, gogoshaan dalbeena annaga.
Fiiri. Dumaashi, dumaashi, ila hadal. Xaajidayda waa xaaji shaqaysto, uma baahna ma aragta dad. Alxamdulilah, anigana dee waa shaqaysanaa, sariirtina hadda waa noo dalban tahay. Ha isdhibin abaayo, ha isdhibin, fahme? Dumaashi, ha isdhibin abaayo.
Dumaasha, annaga wiilasha annada marka ay guursadaan gabdho waan hor taagannahay, waana gadaal taagannahay, mar walba garabkooda nahay. Annaga waxaan leenahay adaa iskale, ma fahantay? Dhaxalkeenuu leeyahay. Marka annaga waa ku qasbanaa inaan mar walba aan garab istaagno wiilka annaga, ma fahantay?
maya maya No, sax waaye, dhib ma laha.
Aad iyo aad.
Haya lambarka, sax waaye. Maya, anaha dumaashiyaasha ha dhibin la isleeya.
Salma Cawad xataa alaab bay soo wadaa.
Haa maya, laakiin seediyaasha ha dhibin, dumaashiyaasha ha dhibin asleeya maane. Walaahi waxa ay hadiye ii siisay dee ma diidaay, laakiin ha dhibin la isleeya maano, dadka lama dhibeen.
Maya, maya, annaga dhib naguma tiid gabadha annaga ilmaha annaga dhabarka ku wadaa inaan ku qurxisano, inaan ku xambaarno, inaan ku raaligelino.
Istaahiley. Istaahile, waxaa leeyahay qac baa laga siiyey gabdhii, gabadhii inaadan cid qac kama siin.
Sahra Yute, Sahra Yute baa ii soo dhiib, waa rabaaye. Waxaa qacan dhahaa ma jira nacaranteeda mishowse kamatiga xire xire kamatiga xire.
Noo xidh.
Aabihi wase hore anaa.
Maya, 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 ha ka xirin dadka commentiga.
Way
Istaahil, maya, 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 ha ka xirin dadka commentiga. Maya, ha ka xirin dadka commentiga. Dumaashada yaa tahay.
Way cafinay.
Dhaqankii
Xanaaqay ma qacdii lagu dhaho.
Maya, maya, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaano.
Sahra waa qof khiyaara.
Dumaashada yaa tahay, waa iga xishootay, iska dhaafaa dhahda. Anigana inaan ku dhaho waay, waa kuu soo dhiibayaa. Booskeedii baad dhigtay, qaciga maad yeesin.
Qalad waaye waxaasina qac dhahaane.
No, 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 waxaas dadka commentiga warkooda dhageysan.
Ma isku dir bay ka tahaa.
Istaahilay, aan kuu duceeye macaan badane. Waxaa waaye adiga waxaa tahay gabar maaragta dumaashida waa iga xishootay, maya iska dhaafa, isdhib inaa dhahda. Anigana inaan dhaho waayo walaalkay. Annaga gabdhaha walaaladood aaday u jecel yihiin, sooma ogid? Soomaaliyeed waa ogtaa maanta wiil abgaala hadduu gabar guursado saasaad u garab istaagaysaa, ma fahanti? Marka aniga garab istaagaygaa muujiya, adigana xishmadaadaad muujisay, no problem.
Sax.
Aad iyo aad.
Maya, sax waa. Wiil abdiyaal haddaan uu shaqaysto oo ganacsato ahay oo gabar noo guursado aan dee maaragta taageero, wallaahi waa garab istaagi lahaa. Sax waaye. Hadiyooyina u diri lahaa.
Giftiya u diri lahaa, waxaan dhihi lahaa lambartiina iisoo dhiga, hadiye baan u diri lahaa, waxay ku farxaan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Adiga hadda laakiin adiga maasha Allah, Daaroodku waaba dad fiican baan sababtaa idinku jeclaada, waa dad aad u fiican aad tihiin. Hadda waatanaa libaax baa iisoo dirtay, maasha Allah, walaa dumaashi aada umahadsantaa. Marna adoo wax iisoo diray, diyaarada iisoo diraa, waa arki jira. Walaahi gabar fiicana, dumaashiyaal fiican baa tihiin.
Aad iyo aad, abaa macaane, waa ku jecelnahay. Ilaahay reerkiina ha idiin adkeeyo, ma fahanta?
Inta Soomaali loo dhaxo, Daarood baa u fiican. Oh my God, oh my God.
Inta laga guursado gabarna Abgaal baa u fiican aa la dhahay. Abgaal iyo wiil iyo gabarba Abgaal dad wanaagsan waa in laga guursado, aad bay u fiican yihiin.
Maasha Allah, sax. Oh my God, walaahi dhe.
Ilma almarkisiin.
Sahre qalbi, waan kuu fiicanahay, halkii waan soo socdaaye.
Waxaa soo socota malayo wareeri.
Walaahi waan soo socdaa.
Laguma hayo, walaale.
Waxaan soo baxayaa.
Marka Sahro qurxey, abaayo xabiibti Sahro qurxey, aniga adareesta luuqa kuu soo dhigaayo. Dadkan qacqac soo qoraa waa idin dirantiin. Ani waxaa isdhahaya walaashaa dibadha, walaashaa dumaashida oo ha dhibina isdhahaya, dumaashida waay ha dhibin, saasaa isdhahaye. Laakiin hadda haddii reerto mati xumaan ayba ta dhigaan, baqacqac ay soo qorayaan, waaba kuu soo dhigayaba adareesta. Hadiyada noo soo dir, waxba diyaar waaye, ma fahantee? Maasha Allah.
Istaahile, may maqashaa?
Aad iyo aad. Qoysku waa qoys Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, laba qabiil oo aan kala dhicin. Waxaan ku idhaahday Daarood indhahoodii iyo Hawiye indhahoodii baa isguursaday, waa in la taageeraa.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed baa is aroostay.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad.
Sax.
Way isku qalmaan labadan qof, Ilaahay baa soo abuuray.
Waa sax.
Ta kalete Istaahile, qof hadduu ku dhaho gifti baan kula jeclaaday hadiyad, waxaa la dhahaa okay. Qofka wixii hadduu kula soo jeclaaday way kasoo gooda.
Maya, maya, ma diidaay. Ani waxaa isdhahay dumaashada ha dhibin maanoe.
Dibi ma jirto, qalbi madaxa dushiisa baad saaran tahaa.
Fiiri, midaan kuu sheega, xumaaniga maya, wax le u dhowraaya, maogtahay?
Waa oganahay.
Ayada hadday ila jeclaata, diyaar waayo, waa soo dhawaynayaa.
Gobonimo, gobonimo.
Dumaashi madaxaa noo saaran tahay, wax walbood idhaahdidba waa ku wadanaa, ma fahanta?
Aabaayo macaanto, aada umadsanta. Haddana tiftiga diyaaraa bala ahaba. Dadkan qac walaa ciila igu dileen, qac qac isku dirnimadooda, dadkii ila ay taa isku dira reerto mati.
Maya, qof caqli badanaa, gabar caqli badanaa taa, caqligaagaa laga maseersiyaa, ma fahanti?
Fiiriya. Abaayo Sahra quruxay, ninkayga markaas soo aadaya xee dheheen mataqaanaa? Wuu ku dili rabaa, wuu ku dhibaateyn rabaa, mindi baa u diyaarsan, ha aadin. War dadki iigu dhawaabaa idhahay wuu ku dili rabaa, fiidiyo buu talo damacsan yahay inuu taa duubo, inuu ku dilo kula damacsan yahay, ha aadin. Wallaahi intaa dhagaha ta furayste, ubax $20 jooga iyo wax la jiraa qaaday, intaa dhagaha ta furayste ya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, farxadaana kala kulmay inaan jiif lay dalbo. Jiifta hadduu noo dalbaya, joodarayaal soo dadano si farxad. Asagana ubax buu iisii diyaariyey, anigana ubax baa usii diyaariyey. Adisa bareesi fara badan baa kala kulma aan ku farxo. Makeup in lee mariyo, inuu tinta iisoo hagaajiyo. Xalay makeup uu iteeyey, mogtahay meel tinta Maakinayo markuu leefta soo diraayo u dhahay xaajiyadda makeup bay marsanay.
Qurux waan ku arkay, maasha Allah. Aad iyo aad.
Ani Ilaahay ninkeyga ayga qaadin, ani ninkeyga waa jeclaha. Tintana wuu ii hagaajiyey.
Aamiin.
Istaahil, xitaa timaha kalar cusub baad ku samaysatay, sax?
Haa, mujaadado, haa.
Casaan.
Noo qari, noo qari, laakiin madaxa hadda wixii ka dambeeya marwaa tahay, waa inaan noo qarso, annaga waxaa ma ogolin.
Dhartaan buu ii soo daday, dhartaan diracaan buu ii soo daday, dabastaartaan isagaa ii soo daday. Waxaan ku yidhi barafuuntaan buu ii soo daday, catartaan quruxda badan isagaa ii soo
Oh my God, wallaahi waa kaa dhisay.
Wuu iga dhisay, haa. Wuxuu siri dadkii dhahay uu ku dilaa tawr waxaasoo dhan hadiyana hadiyada.
Oo dadkii maxaad qac uga siin weyday markaa, Istaahili?
Ya?
Dadkii maxaad qac uga siin weyday balaayadii xumaanta kula rabay?
Qacwidi sii wada maxaa tawadaa?
Macnaha de maxaad u dhihi weyday wanaaggaasaan haystaa?
Ee waaba dhahabe wanaagtaas.
Walle ma tidhi?
Haa, waan dhahay walaahi.
Waa haddaan imleef kuma ogeyn.
Wanaagtaas haystaa Waaba dhahaba, soo maaha?
Maasha Allah, Allah kuu barakay qaali.
Aha. Kashatee.
Alla Style waa gabar qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ya.
Naago badan horta qalbiga waxay ku hayeen afka waa ka sheegtay, ma fahantay? Geesiyad
Alla war naaga badan maxay taa? Niman iyo naagay ahaayeen dee, dadka iigu dhoway ahaayeen, ma fahan? Dadka iigu dhow baa saas sameynaya tashatee ya.
Waxaas lama dhagaysto. Waxaa la yidhi haddaad cay rabto guurso, haddaad ammaan rabtana dhimaa la yidhi, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaas waa iska caadi. Qofka markuu guursado, markii uu rabo maaragta inuu reer samaysto, waa la dhaliilaa, waa la eedeeyaa, waa la caayaa. Waxaas caadi waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin qofkii u joojiyo wadantiisa garan waaya ayuunbaa rafaadaya. Marka adiga naag adag baa noqotay, ma fahanta? Asagana nin adag buu noqday. Laba qof oo love isku oo isjecela ahaydeen, ma fahanta?
Sax waa.
Reerkaaga dhaqadii, qof yahay, dulqaad muuji.
Haa, wallaahi bilaahi, waxaan ku dhahay waxaa waa ku dilayaa naata, ninkuu dhibaateynayaa, inuu uu dilayaa, guriga sarfantaada diyaarsa, cabsi bay i tiriyeen. Wallaahi anoo wax yar cabsi dareema, haddana waa iska soo baxay.
Maya, maya, waxaa waxba kama jiraan, iska hilmaam walaale waxaas.
Aniga wallaahi ani ninkan waxaaba ku hamweynaa, Sahra, inaa caruur u dhalo dadkan uu
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, caruur inaa u dhashid.
Wallaahi Sahra, fiiri abaa Sahra, i dhegeyso. Waxaa ku hamweynaa wallaahi inaa calooshiisa, ilmahayga caloosheeda ku ilmihiisa inaa caloosha ku qaado, cunuga asaga dhalay inaan tuso baa ku hamweynahay tashaatee inaan laba Ilmo badanna ma rabno ani asi, waayo ma turkuri tirnaa baa ilmo badan, laba cunug le inaa dhalaa rabaa.
Aad iyo aad. Oo walaal, annagaad noo keenaysaan idin korinayno Afrika jooga, iska dhaldhala badiya reerka.
Ee Boosaasamaa loo soo dhiibaa?
Haa, Boosaasaa la keenayaa iyo Gaalkacyo iyo Qardho, annagaa haynayno walaal, ha ka walbahaarina.
Waxaa rabaa inaa guri gooniya dego, taamka ka baxa aa deganaa maadishamsha, maadaama sharciga ii soo dhacay dowladda inaan guri ka codsado, kadib guri iska dego, qolay musquul, waxbarasho bilaabo, iskuul bilaabo aan rabaa maahanoo he Sahraay. Laakiin Sahraay haddaa daala dega, asaga ilmo dhaldhalo, dee aniga asiga naftarkiisa shaqadoo shaqeynaa manuu filna, dee aniga inaan shaqeeyo waaye, wax barto, dee labadeennana ilmo iska dhaldhalno, iska dalxiisno, noloshana dee maaragta aaqirta finaal hal guriyo weyn isla degno. Laakiin hadda asi gurigiisa deganaada, nin guri raadsado, luuqadda barbarto, waayo haddaa hal meel isla joogna dee asaa ku mashquulaa, luuqad ma bari tiri hadhow. Waxaan rabaa inaan luuqadda barto adiga haltoo sano dhowr bilood ama 8 bilood oo sanad waxaa dhameen luuqadda barto, kadib shaqo aado oo bilaabaa rabaa. Isagana dee hadda uu shaqaystaa, kadibna guri weyn aad degno oo adduunyo qurux badan, hal guri le, hal guri iskugu imaana, macnaha ana guriga ay soo fasaxaysan, guriga soo fasaxo, hal guri isla wada dalbano, dee kadibna dee meeshaan ku noolaano.
Haa, maya, saasaa samaynaysaa Istaahiley, laakiin lifestylekaaga inaa bedeshid waaye, Istaahiley. Waxaa waaye marwaa noqotay hadda, inaad gurigaaga iyo ninkaaga iyo wax badan aa hoos u qarsatid waaye. Inaad berri waxaa laga yaabaaba inaa wiiga dambe inaa uur yeelatid aaba laga yaabaaba, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa inaad lifestyleka hore iska bedeshid, inaa is asturtid, markaa madaxa soo hagaajisatid, markaa is soo qurxisid. Waxaas dhan private inay ninkaagu ahaadaana la rabaa, dadka dhan inay arkaan lama rabo. Naag qurux badanaa tahay, naag indhadeereleyaa tahay, naag laandheeraa oo Abgaal Cismaanaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaad bedeshid, ma fahantay? Familkaaga sharaftooda inaad fiirisid, ninkaaga sharaftiisa inaad fiirisid, adi sharaftaada inaad fiirisid. Naaga badan waxay waayeenaa adiga heshay, ma fahantay? Marwe in la noqdo easy ma aha ayaantan, waa og tahay. Marka isku day inaad wax badan aad bedeshid, lifekaaga iska soo gal, waxaa rabta iska sameyso, laakiin waxyaalo badan oo ninkaaga privateka waxaas yacni maaragta waxaasoo dhan waa inaa hoos u dhigataa, ma fahantay? Odaygaaga xataa markaa u imaanaysa, markaa isla joogtaan, farxadaha qaarkood ha soo muujinin. Ilbaa jirto, waa lis cayuumaa, wax fara badanaa jiro, xasidaa jiro, shaashadan waa lagu kharibmaa. Marka wax badan inaad hoos u dhaqatid isku day, ma fahantay? Iska soo gal laakiin lifeka adoo asturan, madaxaaga kuu asturan yahay, qurux badan, kaal iska arag ah. Haddii lacalla fiiri uu wax dhaco, Istaahiley, oo odaygaagu daalan uu kugu xanaaqo oo yacni adoo lifeka ku jiro wax uu ku dhaho, tartiib lifeka mood iska geli, iska xir. Markaa waxaa rabtid samee, laakiin mar kale ha isku dayin public in aa kala hadashid odaygaaga, ma fahantay?
Maya, maya, ayaanahan publicka kalama hadla, Sahra, ma arkin miya adi?
Haa, waa ku arkay, maasha Allah.
Markaa isfura, fiiri, markaa isfuraynay oo hore haa, laakiin hadda public anoo tala hadlaa maa yarata may dheh.
May.
Marta publicta ma tala hadlo, mood baa talaa markuu ila hadlaayo, laakiin saasay taana ayaantaa leef maba soo tirin bitaa isla joognay. Hadda xala mar baa soo talna, wax yaraa ku jirna, xataa inta hadda ku jiro kuma jirna. Xale waa odeedeen dee markaa oo uu tutusaayo oo waxaa marsanaayo oo meesha oo joogay tinta iyo wejiga lagu dhaqaayay, makeupka ku marsanaayay, uu ila socday, ma fahmaysaa? Markaas bas le wax yar le aa ku jirna, waa ka baxno odeyda, dadka dhan ay tabeen istayle leef ku soo noqo dee. Marka waayo waa mashquulsanaa dee, aroos cusubaa ku jirnaa labada beriyo weyntaandhiga.
Dadtaan waqti ma laga qaadan kara miyaa? Taala leefta ima wa ilay waqtigaaba ta qaadan waaye, Sahraay.
U sheeg jawi aan ku jiraa ku dadkaan de u sheeg.
Mida kale Sahra, walaa way cayuumeen dee dadtaan ishooda. Ani waxaan dhahay walaahi caloosha iga sii daayaan dhahay labada beri, Axaddii, Sabdiga iyo Jimcada weyntaandigaasaa waqtiga idinka qaato madaxa idinka.
May nimanka TikTok jooga badanka way ku jecel yihiin baan isri Istaahiley.
Walaalay waxay leeyihiin TikTokta boring buu noqday, lifeta kusoo noqo Style, maxaa kugu dhacay ay leeyihiin.
Dadka waa kugu shaqaystaa.
Yaa.
Markaad Istaahile dumaash mid baan kuu sheegayaa Sahray.
Maya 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 jawiga xilligaa ku jirta ma soo bixi karta, life ha soo gelin. Ninkaaga markuu joogo life ha soo gelin.
Maya Fiiri ani ninkayga fiiri Sahra, Sahra, ani ninkayga mar walba islama joodno.
Haa, way kugu shaqaysan mar dambe.
Dadka mar walba hadday isla joodaan haa, laakiin mar kasta islama joodno. Hadda waxaan nolosha ku heshiinay inaan weyntaanigii la isku imaano anagoo isku xiisoon. Atay qof weyntaanigii imaanaya Sabti, Axadii, Jimco isku imaanaya ma life abayay ma life fara badan buu tabar u hayaa, waqtigay qaadanayaan dadkay waa maya sama.
May.
Marka dadkan wayna wareerinayaan, wayna waalayaan, dad xanuunsan waa.
Xalay may dadka waad ka badisay, xalay layf maada soo gelin.
Maya, xala waa soo dala, laakiin 10 minid xataa kuma jirin.
May markii saaloonkaa soo gashay.
Isla markii fiiri, isla markii waa ta baxnay tashatay Salma.
Si wacan baad u gashtay. Kalta Istaahil dumaash midaan kuu sheegayaa. Dadka TikTok jooga malaa'ig bay iska wada dhigayaan. Ninkan iyo naag kastoo isqaba saasay isku dagaalaan, way isfuraan, way heshiiyaan, way isku noqdaan. Cid kasta waa la isku rogmadaa guryaha hoostooda. Laakiin waxay sameeyaan way qarsadaan wuxuuda. Adiga hadda kadib qarso. Maxaaba jabkaaga looma sheega dadka jabkaaga. Iyaguba way kaa qarsanayaan.
Haa wallah.
Hadhowba Istaahil lifekaaga lasoo korayaa. Istaahil waa sidan. Hadda iyagaa kaa daranba. Iyagaa maanta o dhan isdagaalsanaa. Adigu hal mar baabaad ka fursanteen. Marka dadka noloshaada ka qarso iyo ku ilaysan.
Maya maya, annaga hal maraa nagala faa'iidaystay, taasoo ah markaa isfurnay oo tala tagnay oo isdagaalnay, iscaynay, way madrinayeen naya ninta aad la caysay, ninta aad hooyadiis caysay, haddaa cay xataa hooyadiis xanaaqa iga keenay.
Way kugu sii dirayaan.
Ninta asaga caysay, ninta aflagaadeysay, walaahi midi buu kugu dilay haddaa u laabato. Walaahi dad ii dhow ay dhahay saas, dad walaal ah ka dhiganayo ii dhow asaas i dhahay. Waxay dhahayeen Style adoo meydaa soo noqonay, adoo nool ma soo noqonaysid. Dadna waxay dhahayeen
Bal maxay kugula jeclaada inaad dhimato?
Fiiri, dadna waxay dhahayeen fiideo buu taa duubayaa, fiideo buu kula damacsan yahay inuu taa duubo.
Salaamaad, salaamaad.
Dadna dadka laakiin ani fiideoda maba ta naxinba, dilitaa ta naxay. Dadka idhaa wuu ku dilayaa ayaa ta naxay ee tama naxin fiideo. Ilaa marta fiideo de lagaa duubaxta haddii lagu ceebay ceebtaas adiga nintii kusoo qarxiyo adoo naagtiisa fiiri, ninta adoo aamintay oo naagtaada nintaadii ahay kusoo qarxiyo asaa dhib qabo, asaa ceeboobaa u dhib qabo, laakiin waxaa ta daran inuu ku dilo, taasaa ta daran naftaada aaweydo.
Waabad noolaan be. Nin walba asaa qaldan.
Marka ani waa cabsada xoogaa, shati waa itala. Marka dambena dee Ilaahay baa tala saartay, shatigii waa iga baxay. Nintayga xalaashaa waayo waa iska soo aaminay, waa u imaaday, maasha Allah, farxad buu igu soo dhaweeyey, inay dhar lee iibiyo, inay maaragtay barfuun lee iibiyo, sudya inay tinta maaragtay la soo hagaajiyo, inay barfuunkaa la soo iibiyo, inay dhar la soo iibiyo, la-aanba la kulmaba meeshaa dil
Qurux yaa lagaa ilaysan qarso. Laydhkana maxalay baad soo gadatay?
Yaa baayo.
Laydhkan.
Leertee?
Kan kugu baxaya binkiga.
Haa, xalay asaa noo soo dada, haa, shalay.
Waa maasha Allah.
Maya, wuu u yaalla, wuu u yaalla, tanaan soo dadee, tanaan soo dadee, tanaan soo dadee.
Okay, haa haa kan sax.
Wuu u yaalay awala u yaalay.
Sax. Mi waa qurux badan yahay iftiinkiisa.
Maya, naltii oo no eber naltaan tala iska damiye no indho iga xanuun tanaa soo qaatay.
Wuu weyn yahay kasare miya?
Caawa adi keligaa ayaa joogta miyaa? Marka xaajiga shaquu ku maqan yahay Istaahiley, beri buu imaana aroortii.
Xaajiga shaquu ku maqan yahay Saaraay, walaahi caawa loo iga tegay talabtuu iga tegay, shaquu ku maqan yahay, laakiin xalay iyo habeen hore waa isla joogna, maasha Allah.
Beri aroortii uu shaqo ka imaana hadduu Ilaahay idmo.
Haa, haa.
Waa inaa amin dheer seexataa marka lifeka one hour ka badan ku jirin.
Istaahil xaxda ma dubi taqaanaa?
Hadda inaa maaragtay walaahi intuu iga maqan yahay bartinta weheshada waaye xaajigayga.
Fiiri Istaahiley.
Istaahil xaxda ma dubtaa?
Sahra, walaahi inaa bartinta weheshada waaye.
Fiiri Istaahiley, waxaa samaysa ma taqaanaa? Lifeka amin dheer intaa ka baxdid seexo, ma fahante?
Sax.
Aroortii amin dheer soo kac, waxaan ku irahda qureec odaygaaga u diyaari, kaale iska arag adoo isku dubadhacsan oo nuurayso oo carfaysid oo waxaan ku irahda gurigoo dhan kaale iska arag uu yahay. Waa inuu xaajiga yimaadaa, lifena ma soo geli kartid, ma fahante?
Sax.
Markii hurdada uu dhammaysto oo aad soo toostiin kadib, markaas haddaa rabtid soo gal oo aad qadada karsanaysid, ma fahante?
Berri waaba tategi rabaa, Sahraay, see wax u wadaa?
Ee intaada tegin waqti berri, maadaama uu odagaaga tegi raba, hadda iska seexo. Berri aroortii markuu imaado adigoo diyaarsan oo qureec u diyaariyo oo macsalaamey rabto oo aa kala tegi rabtaan kuu yimaada, naso.
Sahraay, odagayga horta si hadduu imaado subaxdii wax saas tafaay inaan u sameeyo ma ogi, laakiin wax saas hadduu u badan ma cunyo, heero cunna ma ahan. Hadduu maaragtay imaado uu iska seexdaa, taas wuu daalan yahay. Waa laga yaabaa inaan musqusha geliyo, usoo qubeeyo, tareen lugaha u mariyo, saliid u mariyo, kadib waa jiifina, tafaa yaraa u sameynaa. Abbaa anjeeraan si loo duuma aqaani, Sahraay, waa ista caajisanahay. Waa dareemi kartaa qof labada todoba saddexdoo beri waqti qaadanaya. Laakiin Sahraay, waxaa tiriyo u awoodaa beri markuu ii imaado. Berina waa bixi rabaa aniga duhuradii camal, laakiin waxaa u awoodaa waxaa waaye markuu imaado inaan u qubeeyo, tareen u mariyo, tafay yar, caano yar usoo shubo, uu cabo, dee isla seexana, dee duhuradii oo kale kasoo tacno, cunto markaas u taliyo ama dee cuntada banaanka uga soo iibiyo, cunyo, dee imacsalaameeye, dee baabuurta i saaro, magaaladeedii aadaa. Dee Saara, saas waa xaaladdu, waa saas.
Haa, laakiin u diyaar garow marwo inaad noqotid. Fiiri.
Waxaa si kaa maqlin dee Saara inuu idaawanaa laga yaabaa.
Maya, maya, fiiri, laakiin hadhow waxaa u diyaar garowdaa, mataqaanaa, mar dhow insha Allah biidnillahi alkariim baby aa helaysaa, uur aa yeelanaysaa, hal guri aad degaysiin, marwo full ah inaad noqotid. Canjeeradii waxaa YouTube-ka kasii baro, isa sii kala kiciyaan ku dhahay, ma fahamti?
Sax.
Wakaa.
Saara, anjeero waa dubi aqaanaa dee, laakiin haddaba anjeerada beri inaa u taray inaa caawa cajiin qasamo oo Sahra. Sahra, ani mar inta saddexda beri aa jooda maqaayad loo iga siiyaa cuntada.
Haa, maya, hadda aroosaa tahay, hadda honeymoon ku jirtaa dee.
Sahra, hadda ifaan abaayno Sahra.
Haa, sax.
Marka cuntada loo tarnaa waa inuu dee maaragtay todobada marka laga baxa waa oo la tala xiisa dhaca waa marka cuntada la isku taraa, Sahra, laakiin hadda aroos cusub aanaa moogtahay, saddexda beri oo u horeysan ku jirnaaye, Sahra.
Aad iyo aad.
Marka dee aniga banaanta saa cunto laga siiyaa, Sahra, guri wax mata ma cuno, Sahra.
Alla, nimanka majaaritaanka waa romantic, sooma ogid?
Sahra, waa usoo qubeeyaale ninkeyga, hadda beri waa u qubeynaa hadduu imaado.
Beerkiisa.
Asna waa ii qubeynaa. Maxaa ah, Sahra, saas waa xaaladda. Midda kale, Sahra, waan guriga cuntadiisa maba jeclibo. Waxaan jeclahay banaanta inaan kasoo cunteyno. Haddaa hadda banaanta aad kusoo cunteynay, waa soo casheynay galabta, maasha Allah. Kadibna shaqadiisu aaday, anigana xaafaddaa iska imaaday. Ma fahanta, Sahra?
Sax, ducayso. Gabadha la dhaho Istaahiley waxaa dhahdaa, mataqaanaa, Ilaahay reer dambe ha iga burburi.